Daawadayaal, waxaa hadda soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulan xasaasi ayay la leeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana xoguhu ay sheegayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gogosha in kulankan looga hadli doono. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wixii ku soo kordho shirkan iyo weliba qodobada xasaasiga ah ee dabcan looga hadlo, iyadoo daqiiqada ka hor uu halkaani gaaray. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa hadda dhinaca maraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si wada jira ayay siyaasiyiintu gudaha u galeen. Xaalad xasaasi ayaana dabcan la filayaa.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.